Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Hiiraan TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Mareykanka oo kordhiyey lacagaha dul saaran madaxa hogaamiye ka tirsan Al-Shabaab. Khilaafkii u dhexeeyay madaxweynaha Galmudug iyo ku-xigeenkiisa oo xal laga gaaray. Cabdikariin Qalbi Dhagax oo sheegay in taako ka mid ah dhulka Soomaalida aan la qaadan karin. Ra'iisul Wasaare Xamse oo ka hadlay khilaafka ka dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxweynaha Puntland, iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale si kulul uga hadlay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Qaar ka mid ah qodobadaasi ayaa daawan doontaan. Khilaafkii u dhexeeyay madaxweynaha Galmudug iyo ku-xigeenkiisa ayaa xal laga gaaray. Khilaafkii siyaasadeed ee u dhexeeyay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo ku-xigeenkiisa Cali Daahir Ciid ayaa ugu dambeyn xal laga gaaray. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa sheegay in la dhameeyay khilaafkii maalmihii dambe ka dhex taagnaa isaga iyo madaxweynihiisa, hase yeeshee ma uusan shaacin waxa lagu xaliyay khilaafka. Inta la ogyahay, khilaafkan labada mas'uul ayaa ahaa mid ka dhashay xilka qaadis lagu sameeyay wasiirka arrimaha gudaha Galmudug iyo guddoomiyihii degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Arrimahaasi ma ahayn khilaaf weyn, waana laga gudbay. Galmudug 3 sano iyo bar ayay dhisan tahay. Waa khilaafkii koowaad ee bannaanka usoo baxa, ayadana waa laga wada hadlay. Haatanna wax walba waa caadi. Waqti fiican oo waddankan aan wax kaga qaban karno oo xoreyn karno ayaa inoo dhiman, oo sanad iyo wax la jira ayaa inoo dhiman, waxaana looga gudbayaa midnimo iyo wadajir, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid. Warar hoose oo aan helnay ayaa sheegaya in khilaafka labada mas'uul uu soo farageliyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb, kaasoo faray labada dhinac in ay dhameeyaan khilaafka dhexdooda ah, islamarkaana xilligan aan loo baahnayn khilaaf yimaada maadaama dalka uu ku jiro xaalad dagaal.